Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhowaada. Waa Axad, bisha Juunna waa 7. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku eegno falanqaynta priceka XRP. Ugu horreyn falanqayntan waxaan ku bilaabi doonaa waxyaabaha fundamentaliska. Waxaan ka bilaabi doonaa suuqa future marketka, waxaan ku xijin doonaa suuqa derivative market. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa, saadaasha technicalka ah, si aan ogaano coinkan hadduu kor aado xagee baa laga soo celin karaa, sidoo kale hadduu hoos u dhaco xagee baa isagana support u noqonaysa. Sidoo kale waxaan arkaynaa awoodda buyerska iyo sellerska, keebaa maantay haysta suuqa, coinkan ma bearish mase waa bullish. Marka falanqayntaas ayaan rabaa saaxiibayaal muuqaalka inaan ku eego ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno suuqa ugu horeeya, suuqa derivative market aan ku bilowno. Ugu horreyn horta waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee shakhsiyaadka lacagta haysta ee dalabkoodu aad buu u yaranaya suuqa marka la fiirsho future marketka. Haddaa eegto marka open interest haddaan fiirno, se ka muuqata maanta, se ka muuqata XRP open interest waxaa ku muuqata inuu maanta siyaadaya +3 weeye. Marka halka waxaa dareemaysaa in boosas cusub laga furanayo ayaa halka ka dareemaysaa mar hadduu cagaar yahay. Sidoo kale haddaan fiirso maalmin soo dhaafay suu ahaa open interest haddaan fiirno, inagoo chartiga isticmaalina, chartiga inagoo haddaan fiirno maalmin soo dhaafay, haddaa eegtaa marka shantii bisha Juun oo jimcada ahayd, waxaa 2.51 2.51 billion ayuu ahaa marka la fiirsho open interest. Maanta haddaa eegtaa marka waxaa dareemaysa halkaa 2.28 inuu hoos u dhacay, 2.28 billion iyo. Marka waxaa halka laga dareemaya inuu yahay hoos u dhac ku yimi dhankaas iyo suuqa future marketka, maalgashi ku sameynaya dadka maalgashiga ay ku sameynaya maalgashayaasha. Marka mar haddaa aragto open interest hoos u dhacaya, halkaa waxaa ka dareemaysaa inay yaraanayso kalsoonida dadku ay ku qabaan coinkan pricekiisu inuu kor aadayo, waayo coinka markii la maalgashanayo waxaa lagu maalgashtaa inuu pricekiisu kor aadayo. Sidoo kale waxaa ka dareemaysa sidoo kale in ay aan jirin boosas cusub oo la furanayo inaysan jirin ayaad ka dareemaysaa. Sidoo kale haddaa fiirso suuqa, sidoo kale waxaa fiirso, haddaa fiirso liquidationka maanta, intaan funding rateka tegin, funding rateka liquidationka maanta waxaa badnaa shortska ayaa badan. Boosaska loo galay suuqa inuu hoos u dhacayo ayaa badnaa, ilaa 4 milyan oo boos ayaa maanta la xaraashay. $4 milyan lacag ku dhow ayaa maanta xaraash ka dhacay suuqa oo la xiray boosas shorts exchange-nadu ay xireen, sababtoo ah suuqa jihada loo gatay maaha jiha kale u aaday. Marka shortska marka waxaa la xiraa marka suuqa kor aado, shortska la xiraa, marka suuqa hoos aadana longiga ayaa la xiraa. Marka maanta $4 milyan oo waxa ku lagu jira xaraasha ayaa suuqa exchange-nadu sameeyeen oo boosaskii loo galay shortska ahaa. Sidoo kale haddaa fiirso funding rateka, isaguna ma negative ama soo positive? Funding rateka ka muuqata maanta waxa weeye waa negative wuxuu ku jiraa. Mar hadduu negative yahay, wuxuu tilmaamayaa inuu coinku yahay bearish ama suuqan inuu yahay derivative market inuu bearish yahay. Funding rateka waxa weeye waa costigii ee deymahaas la qaadanayo, costigii u baxaya ama costigii way ayuu tilmaamaya, waa interest rate, waa dulsaarkii. Marka waxaa muuqata dulsaarku inuu hoos u dhacay maanta ayaa ka muuqata. Markaas waxay tilmaamaysaa in uu suuqan yahay bearish, inuu yahay derivative market. Sidoo kale haddaan fiirno suuqa labaad ee muhiimka isaguna waxa weeye suuqa ETF-ka. ETF-ka XRP haddaa fiirsaan, shantii bisha wax lacag ma soo gelin oo zero ahaa. Capitalka guud ahaan net inflowga marka la fiirsho hadda markii ugu dambeysay shanta bisha wuxuu ahaa 1.43 billion ayuu ahaa lacaga ayuu ahaa capitalka netka ah. Marka haddaa fiirso maalin soo dhaafay, ka muuqata shantii bisha wax lacag ma soo gelin, lixdii bisha weli lama soo gelin, saddex laakiin afartii bisha Juun $3 milyan in ka badan ayaa soo gashay. Saddex sidoo kale saddexdii bishan waxaa ka baxday $5 milyan in ka badan. Laakiin wuxuu badnaa inta badan se ka muuqata suuqa ETF-ka XRP inuu cagaar ahaa, inta badan lacag baa soo galaysay iyo maalmo u siir ahaa, way yareed lacagaha ka baxay marka laga reebo maalin saddexda bisha Juun. Juun oo kale wuxuu ku bilaabmay isagoo $4 milyan baa soo gashay, inflow buu ku bilaabmay suuqan ETF-ka. Marka halka waxaad dareemaysaa marka suuqa ETF-ka coinka laga soo galayo waxaad dareemaysaa in suuqa dadku ay aad u daneynayaan inay maal gashtaan badeecadaha ku xiran priceka XRP, gaar ahaan suuqa stock market inay ka maal gashanayaan. Sidoo kale waxaa halkan ka dareemaysaa in hadda priceka XRP dhaaq samayn maayo, laakiin suuqa ETF-ka lacagaa soo galay. Hadda afartii bisha lacag baa soo gashay. Inta badan suuqa ETF-ka XRP u fiicnaa, laakiin priceka wax saameyna kuma yeelan, sababta waxaa keenaya suuqa waxa coinka pricekiisa waxa hoos wada guud ahaan suuqa ayaa bearish ah, oo waxaa jira waxaa ka xoog batay factorada dhaqaale ayaa ka xoog batay suuqa ETF-ka inuu dhaqaajiyo ama taageero soo kabashada coinka. Marka suuqan se ka muuqata marka XRP suuqeedan dhanka ETF-ka waa ka wanaagsan marka la fiiriyo suuqa derivative marketka marka laga eego, sababtoo inta badan isagu waxaa inflow buu ahaa. Hagaag, inta haddaan ka gudbo marka waxyaabaha fundamentaliska coinka pricekiisa dhaqaajiyada, gudbo dhankaasi technicalka. Technicalka ugu hore waxaan isticmaali doonaa moving average isticmaali doonaa. Labada waxaan isticmaali ilaa saddex moving average baa isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa moving average 50 beri waxa chart horta isticmaal waxa waa daily chart. Isaga muuqato waa daily chart, waa daily chart. Marka ugu horreyn waxaan fiirin doonaa moving average aan fiirin doonaa. Hadda sida ka muuqata price coinka, moving average-ka, exponential moving average-ka 50-ka, exponential moving average-ka 100-ka wuu ka hooseeya price-ka. Sida ka muuqata wuu ka hooseeya, waa down trend. Sidoo kale moving average 50-ka beri wuxuu ka hooseeyaa moving average 100-ka beri. Taasna waxay tilmaamaysaa sidoo kale inuu coinkan yahay bearish ayuu yahay, inkastoo hadda chart uu samaystay candlestick cagaar uu samaystay. Marka coinka haddaa eegto supportiga horta muhiimka ah, coinku waa jabsaday. Supportiga muhiimka waxayd isaga muuqata wuu jabsaday supportigaas. Wuxuu jabsaday 5-tii bisha Jimcada ayuu jabsaday. Marka coinkan muddo wuxuu ku dhex jiray waxa la yidhaahdo parallel channelkaas ku dhex jiray muddo, ama hadda waa parallel channel ayuu muddo ku dhex jiray oo dhaaqiisu aad buu yaraa. Coinka isaga muuqata oo dhaaqiisu wuxuu ku dhex wareegayay channelkaas ku dhex wareegayay muddo wuxuu ku dhex wareegayay channelkaas, parallel channelkaas ku dhex jiray. Marka waxaa muuqata mar inuu isku dayay inuu jabsado oo gaaray 1.550, 1.54 uu gaaray. Waxay ahayd bisha May 14-keeda ayuu gaaray, laakiin ma jabso, kuma guuleysan. Wixii ka dambeeyay waa lasoo daadiyay coinka ilaa uu jabsaday lower channelka uu jabsaday oo hadda uu galay ilaa supportigii muhiimka ahayd uu dhaafay oo ahayd wuxuu gaaray support, wuxuu noqotay 1.1 meelahaas uu gaaray. Xataa supportiga waa ka hoos maray oo wuxuu gaaray coinku 1.05 ayuu gaaray. Supportiga muhiimka xataa wuu jabsaday. Marka price ka muuqato waxaan move average sidoo kale move average kale haddaan ka dhigano, haddaan ka dhigano kan 200, haddaan ka dhigano, sidoo kale uu ka hooseeya kan 200 uu ka hooseeya saa filayo. Haddaan eegno chartiga dailyga ah, si ka muuqato sidoo kale move average 200 ah isaguna wuxuu weeye waa resist weeye, 1.62 ayuu tilmaamaya. Marka coinka hadduu dhaqaaqo, marka ugu horeysa support ugu horeysa, meesha ugu horeysa laga soconaya waa maxay? Waa lower channelkaas laga soconaya oo ah 1.16 kaas ayaa laga soconaya. Hadda waa hadda taagan yahay, hadda wuxuu taagan yahay 1.12. Marka support resistiga ugu horeeya ka hormaraya waa kaas laga socon doonaa, 1.16 ayaa laga socon doonaa. Kan hadduu ka gudbo, waxaa dhici karta coinka in laga soo cesho 1.33 meelahaas. Hadduu kaa kasoo gudbo, marka wuxuu gaaraya moving average 50-ka beri ayuu gaarayaa. Waxaa laga socon doonaa 1.33, 1.3 halkaas laga socon doonaa hadduu kan gudbo. Hadduu almost isku beegan yihiin support linekan, resist linekan iyo waxa isku beegan moving average. Marka 1.33 ayaa laga soconaya. Hadduu markan manage garay, awood u yeesho inuu ka gudbo, waxaa laga yaabaa inuu gudbo moving average-ka 100-ka inuu gudbo ayaa laga hadduu kor u socdo. Moving average-ka 100-ka ayuu gudbayaa, wuxuu gudbayaa 1.41. Ugu dambeyntiina wuxuu hadduu kan gudbana wuxuu gudbi karaa 1.50, halkaas laga socon karaa. Upper channelkaas ayaa laga socon karaa oo 1.54 ayaa laga socon karaa. Hadduu sii socdo coinka price kor u sii socdo, wuxuu gaari karaa moving average 200 ayuu gaari karaa. Hadduu sii socdo wuxuu gaari karaa 1.62 ayuu gaari karaa hadduu kor u socdo. Okay, hadduu hadda meeshu jooga hadda hoos uga dhaco, hadda wuxuu joogaa 1.12 ayuu joogaa, wuxuu ku noqon karaa support, wuxuu ku noqon karaa meeshii uu gaaray support kasoo helata, wuxuu ku noqon karaa 1.08, halkaasuu laaban karaa 1.09. Hadduu kasii dhaco, wuxuu noqon karaa 1.05 uu gaaray 6da bisha Juun uu gaaray, halkaasuu gaari karaa. Hadduu kasii socdo marka waxaa laga yaabaa coinka inaa $1 uu kasii hoos maro ayaa dhici karta. Hadduu kasii hoos maro halkaas $1 meel hoose inuu gaaro ayaa dhici karta oo support u noqoto. Marka hadda coinka wuxuu ku jiraa coinka $1 meelaha markuu gaaray waxay noqotay coinkan wuxuu galay demand zone ayuu galay. Waa demand zone, waxaa meel laga soo galay coinka ayuu galay, halkaasuu galay. Okay, haddaa sidoo kale dhankaasi haddaan fiirno, aan soo gashano buyerska iyo sellerska coinka awoodda iskale RSI haddaan soo gashano, sidoo kale haddaan soo gashano MACD. RSI haddaan ku hormarno, horta RSI muxuu gaaray? Oversold buu gaaray. Oversold markastuu coinku galo, marka oversold wuxuu ka hoos maray 30 buu ka hoos maray. Marka oversoldka uu gaaray coinka maxay ka caawinaysaa? Inuu coinku raqiis noqdo. Halkaa oversoldka uu gaaro waa meelaha ay kasoo galaan dadka badan kasoo galaan suuqan uu kasoo qabto, waayo dadka dad baa markuu raqiiska noqdo, casaanka noqda, coinka soo gadanaya. Marka hadda muuqata waa la soo gatay, oversoldka uu kasoo laabtay, kor buu socdaa, wuxuu ku socdaa 30, xariinta 30-ka buu ku socdaa oversoldka. Hadda mar hadduu oversoldka, mar hadduu ka hoos maro xariintan off zone-ahan uu hadda galay waa demand zone, aad baa dad badan ayaa soo geli karaa halkan. Marka zone oversold maadaama uu ku jiray coinka, hadda soo kabashada yarta uu sameynaya coinka waxaa qayb ka ah wuxuu gaaray zone oversoldka ayuu gaaray. Marka dad badan ayaa soo galay. Sidoo kale MACD isaga muuqata, isaguna wuxuu ku jiraa negative ayuu ku jiraa, zone negative-ka. Wuxuuna bearish crossover soo sameeyey 16-ka bisha May uu soo socday, ilaa waqtigaas hoos buu u socday. Weliba marka wuxuu ka hooseeya signalka, uu ka hooseeya. Sidoo kale histogramkuna waa casaan ayuu badan yihiin. Marka waxaa ka muuqataa inuu yahay coinkan sida tilmaamayaan indicatoratan dhammaantood, waxay tilmaamayaan inuu yahay coinkani bearish inuu yahay tilmaamaya. Marka hadda waxa way fursad u leeyahay waa maxay? Maadaama hadda aad raqiis u noqday, weliba markuu gaaray $1 shalay uu gaaray halkaasa, marka wax dad badan kasoo galay. Hadda dhaqaaqiisa waxyaabahaas candlestick uu samaystay, waxyaabahaasa wada hadda cagaarka uu samaystay, waxyaabahaasa riixaya coinka. Marka inaha saaxiibayaal maantay ugu muhiimsan ee warbixintii falanqaynta ku samayn lahayn coinkan XRP. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka nagala tegin. Muuqaalka haddaa ka shalagta noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Aad baa ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.